Salaam.
Haa, anigu waxaan ogahay wiil cousinkeenoo ballan lahaa.
Haye.
Way soo daayeen. Every 2 weeksna ballanta wuu leeyahay.
Ha, marka ballan oo ICE amase ballan interview lahaa?
May, ballan ICE ah uu lahaa.
Magaaladuu joogaa?
Wuxuu joogaa xaafad ahaan St. Louis baa degan yahay, laakiin taas Bloomington uu aaday.
Bloomington uu aaday, waa team derbyun ahaa, soo maaha?
Haa.
Marka ballantii uu aaday waa la soo celiyey, waxaa la yidhi soo every 2 weeks soo laabo.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, that's a good news.
Wiilkaas wuu soo noqday. Waxaa kaloo ogahay gabar oo St. Cloud degan oo five group lagu keenay, oo five group lagu keenay bay warqad u geeyeen gacan lagu qoray oo ay leeyihiin interview u imow. Midda ku taala St. Paul. Marka gabadhii ma u tegin, lawyerkii waxaa u tegay iyo ninka mas-uulka ka ah oo keenay. Kadibna waxaa lagu dhahay warqadan anaga ma ana idin soo dirin, laakiin maybe in interview laidinku celiyo. Marka annaga mailka idinku soo diri doonaa wixii information ah.
Ha. Warqaddaa niima soo dirin may ku dheheen?
Ha, warqadda anaga ma idin soo dirin. Warqadda magaca unbaa sax ka ahaa inay gabadha magaceeda leedahay. Adresska xataa ay u direen, ay gacanta uga dhiibeen, wuxuu ahaa adresska ninka keenay. Marka waxay ku dhahay anaga warqadan warqad gacan lagu qoray weeye, ma aanan soo dirin, anagana nagama socoto.
Waa gartay, waa war cusub.
Laakiin waxaa laga yaabaa dadka oo five groupka ku imaaday ina interview lagu celiyo, laakiin wax wixii la idinkaga baahday iyo interview hadday noqoto iyo time fiican oo interviewga leh, annagaa idin soo diri doona sida warqadaha caadi dowladda ka timaado oo kale.
Marka markii xafiiska ee ku St. Paul ay tageen miya waxa lagu soo dhahayo?
Baa lagu dhahay, haa. Lawyerkii iyo waxaa israacay ninkii mas-uulka ka ahaa gabadha.
Maantayna tageen miya?
Maantay tageen, haa, maantay ballanta lahaayeen. Shalaa loo keenay, shalaa loo keenay, isla maantana ballanta way lahaayeen.
Cid u dirtay? Wax u soo diray ma garanayaan warqadaas?
Waxa uu qolada officeka loo dhiibay oo guriga oo guryaha iska lahaa apartmentiga, waxayna ahaayeen ICE ku u dhiibay.
Ha, kuwa dhiba ICE ahayn. Markay xafiiska tageenna saasaa lagu dhahay.
Saasaa lagu dhahaa, haa.
Waa cajiib.
Haa, marka intaasaan ogahay maanta.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay 100%. Halkaas waa update fiican weeyaan. Walaashaa waxay nala wadaagtay kow wiil saasoo kale derbiga ahaa oo ballantiis ICE regular u tagaayo. Ma fahantay? Marka walaalkii Mawlid, haddaba soo kor, haddaba soo kor, insha Allah haddii aa soo qabso.
Asalaamu calaykum.
Ay salaam.
Sidee tihiin?
Soo dhawow, soo dhawow, baby girl.
Waan dhowahay.
Haye, maxaa noo haysaa update? Maxaa kala socdo?
Waxaa socdo dad badanaa la qabtay. Qabtay. Especially reero Mexicano in la shaqeynayeen, sideed qof ah laga qabsaday.
Maante?
Shalay afaraa laga qabsaday, maantana afaraa laga qabsaday.
Waa gartay, magaaladee waaye?
Minneapolis.
Waa Minneapolis.
Because ogaada wax kalan waxaa jiro, dadku waxay u maleeyaan mataqaanaa qabashada inuu down noqday. Down ma noqonin, is going up.
Marka dadka guriga, dadkan Mexicaanka gurigooda maa loogu imaado maanta?
Banaanka lagu joojiyey, banaanka.
Banaanka joojinta may weli wadaan?
Yes, you know what they doing it? Parking lotyaday ku jiraan. Meelaha shaqooyinkana way joogaan, guryahana parking lotyadooday joogaan. Waxay kale joogaan suuqyadana parking lotyadooda joogaan, laakiin meelaha cadaanka u badan yahay way ka cararayaan xoogaa. Ma fahamtay? Marka Waxaan jeclaa lahay, aan rabay inaan xal waan rabay inaan sheego, jaanis aan waayey.
Gartay.
Marka inaan Soomaalida aan gaarsiiyo, la is ilaaliyo. Weli sharci fiican ay ku baxayaan mana la siinin mogt mana. Marka yaana la gaadin dadka sidoodii. Wax yaraa noo dhiman, insha Allah waa ka baxeenaa.
Waa gartay. Taasna waa warbixinta saddexaad weeyaan oo muhiim ah oo ay walaashaa nala wadaagtay in ay dadkii ay maanta ay qabteen dad Mexican ah oo parking lotyada ay ka qabteen. So that's very important.
Waxaan arrintan muhiim ay noogu tahay, waayo waxaan u baahanay inaan ogaano amarkii ka soo baxay judgeka inay ICE fulinayso iyo in kale ayay muhiim noogu tahay. Marka waa inaan ogaana dhaqdhaqaaqyadooda, waa inaan la soconnaa marka.
Because aan kuu sheego, reerkii la qabtay reeraan shaqo naga dhexeysay ahayd oo guryaha meelo ii paint garaynayeen. Lacag baa oo maxay ahayd, lacagtii daraad uu igula shaqeeyey wuxuu idhaa beriyaan kaasoo doonana, which it was yesterday, moogtahay. Marka markii la qabtay wiilkiisu soo wacay, wuxuu dhahay naagtaa igugu tag, lacagteyda igaiga soo qaad, uuna sheeg in lay qabtay. Marka oo xoolo islaameed, I don't wanna keep it, maskiin la qabsada, moogtahay. Waan baxay reerka gurigoodii aan tagay, lacagta iska bixiyey. Waxaan weydiiye, "Did you ask aabaha how many people aa la qabtay?" Almost 140 plus aa la qabtuu dhahay. That guyna been ma sheegayo, moogtahay, because I'm collecting the information. Soomaali badan maa ku jirtaan dhahay mise maxay ahayd, only Mexicaanka u badan? Soomaali hal halaa ku jirto, ma badno, like Soomaali Mexican badan ay aad u qabana because Soomaali weli waa xareysan yihiin, moogta, iska sii xareysnaada.
Ah, absolutely, waa mataqaanaa, waa run in laska sii xariisna ilaa ay mataqaanaa ay wax ka kala cadaanayaan. Warka ma caddo ilaa hadda amarka judgeka inay qaateen iyo in kale, xataa appeal laga qaato weli ma hayno. Marka I appreciate for the information, walaal, aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Walaalkay, waxa yar ma ku socdaa information?
Haye.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Reer anigu Minnesotan ahay, marka area Minneapolis. Marka niyow, horta magaaladan dadka waxaan ahay anigu aad ugu dhex socda. Sidaan kuu sheegay, ninkii aad u bixideen ICE xambaaraan ahayo, ninka hadda kahor ICE ka qaaday.
Si fiican, waa ku xasuusanaa.
Marka nin waxaan dareemaa anigu sida xaqiiqdii panic badan in la abuuro ma fiicna. Waxaan dareemaa inay nimanku horta magaalada ku yaraadeen sida xaqiiqdiiya.
Maanta miya iyo shalay iyo?
Shalay iyo maanta iyo. Waxay bedeleen marka waa arkay maanta waa arkay nimankii tacticgii hore way bedeleen. Waxay sameeyeen marka dharkii aad ku taqaaneen oo uniformka horta way bedesheen. Nimankii dhar caadi oo annagoo kale ay qaateen.
Waa gartay.
Marka waxay samaynayaan saddex iyo afar ay isku soo raacayaan dukaamada. Marka qof dadka ku sugayaan, waxay samaynayaan si qof shopping garaysa oo kale, midaa soo baxaya dukaanka u gelaa, dukaanka dadka wax ka gadaa, moos iyo wax yar oo fruit wax yar uu ka gadanaa. Dadkana wuu ishuu la raacaa maanta. Marka hadhow qofka uu rabo uu sira qofkaanu sharci male ama waa si uu arko, waxaan waa racial profile inay moogta. Kuwiyow marka telefoon iskula jiraan. Dukaankaasoo dhan waxa wareega, hadday Walmart tahay, haddii dukaamada kaloo Hispanic oo qoladan ay leeyihiin Latinoga, haddii dukaamadaas oo dhan way galaan. Ayago kuwa Latino loo soo diray, dukaankaas wuu ku dhex jiraa maanta oo dhan, wuxuu ka adeegaa maanta oo dhan, kaartiyo riixana. Dharkiina way bedesheen, laakiin sida xaqiiqdii markii loo hadlo, wixii aan aragno soo marnay oo waveska ahay way yaraadeen, aaday u yaraadeen. Dad badanaa soo baxay oo hadda shaqaysanaya, dhalinyaradii. Wixii la arkaya anugu ninka waxaana inta qaaday dhexdooda tegey. Marka nimanka Wixii iyo wax u dhow maahan, aad ugu yaraad.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Waxaa kaloo kugu daraa oo good news ah, maanta wiila wuxuu lahaayay maxkamad aan qaraabanahay oo qoladii derbiga maxkamad oo qoladii sharcigii maxkamaddii caadiga oo sharciga oo lagu siinayo lahaa. Marka wuu soo maray, wuu soo dhamaystay, go'aankiina looma soo dirin, wax dhibaataa kalama soo kulmin, maxkamadiisu wixiisu waa soo maray.
Keligiisaa tegay mise lawyer raacay?
Lawyerka raacay.
Ah, maasha Allah.
Marka Lawyerkuna markuu qiyaasay wixii, wuxuu yidhi rajadaadu waa 80% saan rajaynaa in lagu siiyo sharci. Marka taasna waa jirtaa. Waa mahadsantihiin.
Well, thank you. Horta waxaan rabaa barnaamijka intaanan gudaha u gelin oo waan wadi doonaa update-ka. Caawa dhan baan update ka wadaynaa. Dadka ha dulqaataan, hanala joogaan. Arrimaha doorashadana muhiim waaye. Wax yaraan rabaa horta inaan siiyo Mawlid. Mila joogtaa, brother? Mawlid. Ah, mute ka soo bax. Ah, waa ila joogtaa soo ma?
Ah, waa kula joogaa islaamka.
Okay, hadda ma hadli kartaa?
Wax yar baa insha Allah qaadanaya, meel baa baxaya insha Allah.
Ha, bis waay, markaa soo diyaar garowdo text message ii soo dir. Marka insha Allah arrimaha oo arrimo yar oo muhiim oo election ku saabsan inaan idin si ay wax u shaqeeyaan, si wax u socdaan baan rabnaa inaan ka wareysano walaalkeen hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka waan sugaynaa intuu kasoo firaaqoobayo. Bal qofka ku xiga ku soco, maxaa update noo haysaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaalo, waa ku salaamay.
Haye, soo dhawo.
Horta waa salaama akhyaarta dhan oo joogto meesha fadhiso. Waxaan aniga reer Minnesotaan ahay. Horta waa xaaladda way yaraatay.
Oo xoogaa dib gurashay sameeyeen, laakiin waxaan u baahanahay dhalinyaradeena iyo communitygeena dib u gurashada la sameeyey in aysan u malaynin inay raggan baxayaan. Raggan ma baxayaan. Wiilkii ugu dambeeyey oo la dilayay in conservativeka ama right wing waxa la dhahaya, groupka la dhahayo, waxay aad u taageeraan ama ay aaminsan yihiin xabadda. Marka arinkii wiilkii xabadda watay ama sida ay u dhaheen xabaduu watay, mudaharaadu xabad ku keena, ayaa waxay ku dhalisay in ay dhaliilo badan ama kuleel badan ay kala kulmaan tiimkooda ama uu kala jabo. Inaad maqasheen in kale ma ogi, waxaa jirto the defense secretary Pete Hegseth wuxuu uu maalin dhaweeta uu fasaxay Fort Snelling baseka ku yaalo in ay isticmaalaan ICE ama Homeland Security-ga ay keensadaan 100 trailers oo qaadi karo ama ay deeqayo dad cudadooda ay dhan tahay 5,000 oo qof eh, shan diyaarad oo helicopter oo militariga ah iyo hubkoodii waxooda agabkooda in loo dhammaystiro.
Waaw, waa run, warkaas waa jira, waa arkay.
Marka waxa meesha yaala waxay tahay, haddii ay arinta aynan kasii dareynin, maxaa loogu baahan yahay hubkan ama basekan? Maxaa loogu fasaxayaa inay isticmaalaan diyaaradahan helicopterka ah? Maxaa loogu keenaya? Waa inaa isweydiinaa, mogtahay?
Absolutely.
Haddaysan xaaladda ayna sii xumaaneyn, umaysan baahnaan lahayn, wayna ka bici lahaayeen, in ku filanna way haysan lahaayeen oo 2,000 iyo 3,000 oo joogto ayaa sii joogi lahayd. Laakiinse xaaladda ay marayso waa xaalad ay sii siyaadsanooyaan, laakiin haddadan la joogo ma rabaan baseka ayaka ay, maxaa la dhahaya, ay saaxiibka la yihiin ama conservativeka amaga oo ku saabsaneed dilitaanka wiilkan qoriga watay inay ku kala jabaan lama rabiyo. Midda kaloo jirta waxay tahay ICE ama Homeland Security-ga ama hadda authoritariankani, dowladani hadda socota, regimekan, miyay xushmadeeyaan amarka ka soo baxo maxkamadaha? Ma xushmadeeyaan maxkamadaha. Hadda oo Minnesota waxaa ka soo baxay 75 codsi uu judge uu ku xukumayo, ama ha ahaadaan qof ay xireen ama qof ay dembi ka galeen ama qof la haysto ay yahay, ayay waxay amar ku taagale ay ku sameeyeen. 75 mar ayay amar taagale ku sameeyeen. Marka awoodda ay isbidaysa ma ahan awood ah ICE hadda waan imaanaynaa oo waa waxaynaynaa shacabka oo dadkaygan. Waxaan u baahanaa inay dib intay u laabtaan inay ka fikiraan xaaladda waddanka uu ku jiro, ma xaalad nabad ahbaa ama xaalad u wajahan meel kala waaye? Maxaan ka baran karnaa, maxaana ka qaadan karnaa? Saddex magaalada Minnesota, Minneapolis aan deganahay, maanta banaanbaxyaa jiray, strikeaa jiray oo ah economic shutdown, in la wada xiro dhaqaalaha ama waxba la isticmaalin. Shacabkeenii iskuma duubnin, iskama warhayno. At the same time dadka na garab istaagaya ama nafsadoodii safka hore istaagsan, mid waxay noo soo jeediyaan dad ma nihin u adeecayo ama raacayo oo ku caawinayo.
Si fiican.
Marka ani waxaan dhihi lahay dhalinyarada joogto magaalada ma ahan inay intay dib u baxaan dadka citizenka ah oo sharciga leh. War adigaa lagu dagaaltamayaa, xaquuqdaadii waxaagaa jirta, magacaaga u istaag, banaankana iskeen. Maalintii lagu dhaho strike jiro oo dhaqaalaha ah, waxba ha gadanin. Midda kale, xaaladda ee wadanka kusii jirto waa xaalad sii xumaanayso. Ay wixii qofkii sharci la'aan ah ama ciyaalka baasaboorkaaga u samayso, lacagtaada akoonka kasoo baxso, baagbaag isku diyaari. Ma ahane tan waa mid oo regime ama military coup. Waxaana raadisiin midda u dambeyso. Wax la dhahayo waxaa jirto ay blueprint ay ku socdaan, Heritage Foundation ay samaysay. It's called Project 20, 2025.
Si fiican.
Blueprintigaas markaad fiirisid ama foundationka ama layoutka loo sameeyey, waa fahmi karnaa. Ama afar activista ah xiran oo gobolka Minnesota kasoo jeedo oo banaanbaxyada hogaamiye u ahaayeen, qaarkood wariyaalay ahaayeen. Intooda maxaa lagu xaaray? Ha ka hadlin.
Marka Ilaahay aboowe xaaladda ha fududeeya, laakiin dhalinyarada joogto Minnesota oona sharciga lahayn, hadalka ninkan uu leeyahay ama dowladdan kasoo baxaysa ma ahan mid oo la asmici mid la qaadan karo ama run ahaan loo aamini karo. Marka mar waliba foojignow, mar waliba ka warhaay qaraabadaada, ehelkaaga, dadka kale. Midda kale, dadka waaweyn oo guryaha ku jiro luuqad kuma hadlaan, gurigooday ku xiran yihiin. Aan isku dayno meel aan ayaka aan ooga warheyno. Waa mahadsantihiin, walaalayaal.
Fiiri, adoo ka bixin walaa, hal su-aal aan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waana muhiim, arrin muhiima ka dhawaajisay. Basekan oo uu Pete ma taqaannaa Hegseth uu sheegay oo
Pete. uu fasaxay waa kan ku yaala airportka agtiisa, qofkii Minneapolis International Airport ka dhoofay oo kale. Meesha qabuuraha badan base militaria ku yaalo.
Aad iyo aad. Marka basekaas way waxay waan akhriyay inay u keeneen, inay ku wareejiyeen ICE, inay ku wareejiyeen. Marka helicopterana way keeneen ay dheheen miya?
Ha, hele waxay u keeneen 100 oo trailers oo 5,000 oo qof qaadi karo. And trailer marka lagu leeyahay waa trailerka guryaha ah oo la seexan karo ama la dadka la dejin karo. So waxay ka dhiganayaan at the moment a holding cell, meel lagu hayo oo lagu sii waxeeyo. And waxaa yaalo hubkiyaa loo keenay, gaariyada oo SWAT teamka ama Humveega waxa loo yaqaano ay isticmaalaan SWAT teamka, taasaa loo keenay. Agabkii hubka ama waxay isticmaali lahaayeen oo dhan oo ay u baahan yihiinna waa loo keenay. Marka hadda arrinka socoto oo ayaka ay samaynayaan waxay tahay they're regrouping informationkoodii iyo dialogue iyo waxa ay ku hadlayeen bay waxay rabaan intay dib u fadhiistaan inay kasoo fikiraan ayna sugaan xaaladani intay degayso, sababtoo ee dilitaanka Alex wuxuu keenay in uu tashuush badan u furo.
Ha zaid.
Marka Tashuushkooda badan haddana ma aqaan, statistically markii laga hadlo Maraykan, liberalka oo dimuqraadiga loo yaqaano ama progressiveka ama independentka usually waa dad ku koray urban cities, dadka degan waaye, oo dad ma ahan qalalaasadooda iyo survivor skillskooda uu badan yahay. Meeshan conservativeka uu yahay nin reer miyi ah loo raacan jiray, dad daharan garo qorigii iyo hubkii iyo duurkaas haddii la geeyo wax ka samaysan karo. Marka ninkan baseka uu la socdo oo ah conservativeka usually waxa waaye waxaa ka mid ahay Proud Boyska, raggii oo January 6 galayay, and Oath Keeperska ka mid ah, 1% ka ah ka mid ah, 3%ga ka mid ah. So marka it's basically this is a white movement nationality, so white supremacists, so they feel like 19 80s ma- ni- 1880s marka la fiiriyo Maraykan ama 1900 wuxuu ahay Maraykan ama lagu salayn jiray nin indho buluug leh iyo timo casaan leh, laakiinse waxaa hadda loo qiyaasayaa 2020, 2045 markii la gaaro inuu noqon doono dal oo colorka dadka ay isku milmaan oo kala duwan. So intii intaas la gaarin ayay waxay rabaan inay burburiyaan foundationka ama constitutionka hadda noo yaalo oo xeerka ah ayaa waxay noqonaysaa mid u ogolaanaysa minority-ga inay weli cudadoodii, xaqoodii, waxooda ay helaan. Halka wado oo lagu burburin karana waxaa waaye meel walba in la baabacsado.
Yep. I 100% agree with you, everything you said.
Yeah, so marka I fiiri, as a Somali community, one, Muslim baa tahay oo waa lagu neceb yahay. Labo, madow baa tahay, waa lagu neceb yahay. Qaxooti baa tahay, waa lagu neceb yahay. Minority baa tahoo classkaaga markii la fiiriyo blue collar aa tahay. Marka intiiba way kaasoo horjeedaa. Maxaa noo diyaarsan?
Sax.
Xageebaa ilmaan haysanaa? Waalidiin waaweynaa noo joogo. Hadday xaaladan xumaato, miyaan haysanaa network annaka aan isku wari wacyigelin karno as a community, aan dhigi karno, "Oh, arrintasaanay ka halawday, waxaana waxaysantay, dhibaatadaana dhacday"? Marka waxaa u baahanahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo joogto qurbaha ama USA in aan inta laisku imaado Wax wado aan isku dhigano, plan A, plan A and B and C and D.
Absolutely.
Marka Ilaahay hani dhowro, walaal.
Thank you, walaal. Waxyar noo joog, oo laga yaabaa in dadka soo inay su'aalo ku weydiiyaan. Guys, update kan waan ku socon doonaa. Waana su'aal muhiima in la isweydiiyo. Basekaas sababta ICE loogu wareejiyey waa su'aal meesha ku jirto. Sababta 100 trailers loo dalbaday waa su'aal meel ku jirto.
Baaya baseka lagu wareejiyey ma meesha oo xabaalihii oo ka sokay airport miya?
Abay, ha, waa Fort Snelling Cemetery. Xabaalaha geeskooda kale markaad maraysiin Highway 62, 28th Avenue markaad ka baxaysid, sooma arkin geeska inay bilimo ku yaalaan? So base waaye meeshaas, Fort Snelling base aa la dhahaa. Also is the cemetery, veteran cemetery oo askarta lagu duugo waaye.
Ah, aqaana, airportka ka shaqeyn jooga, garanaya.
Ha ha ha.
Ya, basekan in lagu wareejiyey wargeysyada waaweynka qorayay, New York Times aa qortay, CNN aa qoreen inuu Pete Hegseth meesha ku wareejiyey ICE. Maaragtay, sabab baana ka dambeysa, sababtuna waa taa laydin sharaxay. Marka dadku inay isdhigtaan ma aha oo maaragtay ay dhahaan nin Bovino yaa la bedelay oo meel kale ama shaqadii laga eriyey, so everything is fine hadda right now, iyo inaa mataqaanaa ma aha saas. Marka dadka waaweyn, walaal, aa sheegtoo kale, see communityga isaga warqabi karaan arrintaas? See kula tahay?
Abowe, mid kale, updatekii maanta ugu dambeeyey, there was supposed to be a government shutdown oo ay ku raadinayeen in DHL-ka oo DHS-ka in loo badiyo fundingka, government fundinga, ama budgetka loogu daro 20 29 billion. And waa laisku horjoogay. Waxaa jirta biilkaas, waxaan u malaynayaa in la dhaho ARH 17 something, waa raadin kartiin oo Congress haddaad gashiin. Biilkaas waxaa ku hoos jira memorandum oo USA citizenka ah in la celin karo.
Yep, waa maqlay.
Okay, marka sidee waalidka loo waxayn karaa? As a family sideen isku diyaarin karnaa? Waxaan u baahannahay in horta one, baasaboorada ciyaalka loo samaysto.
Kow.
Get yourself a book, a backpack, hiking bag or any backpack. Waxaad diyaarsataa your important documentationka, sida sharcigaaga, ilmahaaga sharcigooda, dhalashadoodii, waxooda, gurigaaga sharcigooda, lacag yar oo gooni ah oo cad aad markas ku bixi kartid. Labo, ilmahaaga usii diyaarso mid waliba bag oo gooni uu u leeyahay oo uu ugu jirto at least afar dhar uu ku bedelan karo oo fudeed ah u qaadan karo. Lacagtaada, waxaaga, baagaaga, cuntada qaarkood haddaa awoodid guriga soo dhigo, flashlights, blankets, gaarigaaga inay taayarada kuu fiican yihiin, oil changigaaga anytime ay xaaladda xumaato. Even though borderka oo Canada iyo kan Mexico labadoodaba ay xiran yihiin, try to find a way oo cunugaaga inaad ka baxsatid. Labo, haddii awoodiin faamilada oo ilmaha haysto, canshuurta waa lasoo celinoyaa. Waxaan dhihi lahaa ciyaalkaaga ka baxso wadanka. 2028, 2026 election aan sugaynaa, election ma soo socdo.
Si fiican.
Marka maxaa kuu diyaarsan? Aniga dad waaweynaan nahnay, waa lugeyn karnaa, laakiin waxay noogu xun ciyaalka iyo waalidiinta. So haddaad awoodid, ilmahaaga ka bixi. Haddaadan awoodin, at least have a family planning oo beri markay xaaladda hadday xumaato aad aragtid aad Canada way naga ma naga fogo aan ku dhexgeli karno, aan ooga dhex bixin karno. Way fahmaysaan maha, walaal?
Absolutely.
Laakiin saa'ida isku kala dhiganay aqliga, maxaa lahayay, waxaan iska dhigna Maraykan inay yihiin arrin waddan weligiis fiicnaanayo, dhibaato ka dhaceynin. Leerarkii iyo nabadda weli way socotaa, laakiin leerarka iyo nabadda intaysan xabadda hor imaanin, waxyaabo badan oo imaada ayaa jiro oo ah afka in la iska qabto, in iskuulada education systemka afka laga qabto, miidiyaha afka in laga qabto uuna qofna hadli karin, in loo isticmaalo laamaha dembi baarista ama laamaha amniga ah in uu u isticmaalaan si ayaka ay rabaan. Marka insha Allah Buug baagaas diyaarso, ilmaha dhar yar oo ugu sii gasho, baasabooradaada iyo sharciyadaada, lacag yar oo cadaan oo gooni aad u dhigatid, la soco. Hadday xaaladda xumaato, wadada isku rid.
Absolutely, waa run weeye. Dadka qaar waxaana ay la soconin, qaar ba waxaa laga yaabaa hoos hadda naga dhegeysanayo inay qariibsanayaan hadalkan. Madaxweynaha waddanka ayaa ku dhiiraday oo dhahay midterm election horta ma loo baahan yahay? Ma la iska dayn karaa? Inaan iska daynaan rabaa. Madaxweynaha waddanka wuxuu ku dhiiraday inuu dhaho, maxaa aniga laba mar keliya u tartamaya? Mar saddexaad ayaan mataqaanaa waddanka qabanaya. Madaxweynaha waddanka afkiisa waxaa laga hayaa u dhahay markuu campaignka ku jiray, wuxuu dhahay, "This is the last time you should elect me." Markii ugu dambeyso ay dooranaysaan weeyaan. Afkiisa laga haya, YouTube-kana ku jirta. Electionkaas maalintaas uu campaign ku jirana waan daawanay. Marka wax walba ka filo. Group MAGA la yidhahdaa soo baxay, waxayna la xirteen groupkii deep stateka oo weliba billionaireska la xirteen oo isugu jira caddaan iyo koofiyad gaabta isugu jira. So anything is possible in dimuqraadiyadda ay burburiyaan, in kala dambeynta ay burburiyaan, in xorriyadda qowlka ay burburiyaan, waxba kuma aha. Marka hadalladaas hadda ay noo sheegaysa gabadha ha qariibsanina, waa wax dhici kara weeyaan. Marka hadhow baasboor ilmaha ay kugu baxaan ma haysatid, birth certificatekaada ma haysatid, meel wax kuuma yaalaan, isma diyaarin, yani dhibaato weeyaan. Haddaa haysataa maaragtay fursadda haddaa haysataa, maasha Allah, waa mahadsantahay walaal. Project 2025 iyo projectiga 2026 Stephen Miller, dadka xataa indheindheeyey wax yar oo xataa summarize gareeye xataa way fahmi karaan. Dadkaas waxay soo diyaariyeen constitutionki meel bay iska dhigeen, project iyaga gooni u hay qorteen oo maaragtay ay rabaan inay qorshe waxay sameeyaan. Maybe waxay rabaan inay ay dadka slavery ay ku celiyaan. Who knows? I don't know. Laakiin waxbay riixayaan. We don't know what it is.
Bowe waxaa xataa oo 910 pages waaye, 990 camal waaye, ku dhawaad 1000 page waaye. Ma wada akhrin kartid, laakiin hadda waxaa jirta wax kuu fududeynayo, ChatGPT. Haddaad gelisid ChatGPT oo af Soomaaliga qaybta ah aad dalbatid, wuxuu ku siinayaa summarize ama meelaha ugu muhiimsan. So four pillars ay u samaysteen Project 2025. Campaignkoodana wuxuu ahaa any conservative madaxweyne oo imaado. Waxaa ka mid ahayd dismantling DOJ da, Department of Justice in la baabi'iyo, in bangi civil servantiga ah, shaqaalaha oo khaaska u ah in la baabi'iyo. Waxaa jirtay sagaal departmenti oo madaxweynaha hoos imaato, laakiinse ka madax banaaneed. Intoodaba waxaa lagu xukumay in shaqaalaha ama directoryaasha joogaan la wada buriyo, la keeno dad asaga u nacamleeya. Sida hadda waa aragtin general attorneyga, DOJ da, Homeland Securityga, kulligooda waxaa jooga rag asaga u nacamleynaya, amarkiisa bis qaadanayo oonan qof kale amarkooda u jeedin. Maxaa kale ku haray? The beginning of bish oo markuu qabsaday waxaa jiray EO uu saxiixay, executive order oo la dhahayo Southern Border Crisis, which was allowing him to bring a US military into southern borders, oo ah 10,000 oo ciidamada militariga ah, agabkoodii iyo waxoodii u dhammaystiran yahay. Ciidamada southern border bis laguma adkeenin ee waxaa la keenay westiga, eastigana waa la keenay, midwestina waa la keenay, which is Illinois. And maxay tahay sababta militarigan dhan geesaha ama xuduudaha wadanka loo dhexdhigayo? Maxaa dhexda meel walba oo militarigan loo heegan loo geliyey? Maxaa loo keenay? Maxaa loo soo dhex dhigooya? Waa in la isweydiiya maho. Midda kale, 20% of USA military generaaladooda ama raggii ugu sareeyay oo khibrada lahaayeen oo wadanka usoo shaqeeyey past five administrations, kulligooda waa la fire gareeyey. Waxaa la fire gareeyey also 1,300 oo national securityga ka shaqayn jiray waa la fire gareeyey. Nin walba oo ka hadlo waxa socdo ama constitutional crisiska lagu jiro, ama wuxuu noqdaa mid la fire gareeyo ama mid dembi lagu soo oogo oo maxkamad iyo wax loo balamiyo oo loo isticmaalo departmentiga oo dembi baarista.
Waa la burinayaa.
Waana la burinayaa.
That is true.
Marka waxaas aan u jeedna hadda waxa kasii dambeeya muxuu yahay? Miidiyaha ma hadli karaan, miidiyaha afkaa laga qabtay. Waa tuu uu jaamacadaha Yale, Columbia, Harvard kulligooda uu saarayay khataate ma hadli kartin. Jaamacadahan maxay yihiin oo afka laga qabanaya? Jaamacadaha afka laga qabanayay.
Waxaa kaloo ku dartaa kambaniyaasha law firmska ah oo yani dastuurka si fiican u yaqaanaan, mar hore afka qabta ayagana.
Haye, jaamacadaha afka laga qabanaya, haye.
Okay abow, jaamacadaha afka laga qabanayay waa jaamacadaha oo shuruucda baro ama international law ama maxaa la dhahayay shuruucda wadanka, waa jaamacadaha baro. Marka jaamacadaha waxay keeni karaan professorka cunuga oo ardayga iskuulka aadayo, macalinkiisa had iyo jeer wuu dhageystaa, wuu u nugul yahay inuu wax bartuu rabaa, waa qof loo diri kara meesha, energygii iyo wixiina way hayaan. So marka waxaa lagu qasbay macalimiinta jaamacadaha dhigo in aysan ka hadli karin. Hadday ka hor imaadaanne in maxaa la dhahaa jaamacaddii grantkii ama fundkii la siinaya in laga qaadi jira. So marka statekii iyo dowladda awalka hore way kala lahaayeen waxbarashada iyo way kala qaybsaneed, hadda kalama qaybsano. Marka waxay tahay overall waddo la isku toosinayo. Haddaad iga hor imaatid ama haddaad aniga waxa aan raba aad igala hadli la'dahay, waxa waaye I'm gonna retaliate. Waan ku xirayaa, waan ku yeelayaa, waan ku cadaadinayaa, waxayga dhan anaa ay ee ii taallaa. Okay, marka meeshay wax oo u socdaan waa loo jeedaa. Okay, First Amendment, Don Lemon, wariyayaasha, dadka banaanbaxayo la xirayo, First Amendment waaye. Second Amendment xabadi waaye oo hubka aad qaadan kartid lacala hadday dowladda federaalka ay ka baxdo. Third Amendment is dhalashadii waa la baabi'iyey. Fourth Amendment is the due process in the fourth and the fifth and the eighth, which haddana waxay leedahay intoodaba the first 10 Bill of Rights aa lahaa. Bill of Rightska wuxuu leeyahay qofka u dhashtay wadanka iyo qof aanan u dhalanin, qof walboo ku sugan carada Maraykan hoose ay farta waadax waaye. Marka haddii lagu dhaho waa immunity aa leedahay, waad bixi kartaa, gurigaad geli kartaa, no. Fourth Amendment obviously waxay leedahay qofna uma imaan karto gurigiisa, ma geli karo askari guri, qof ma imaan karo, ma baaran karo, gaariga lagaalama degi karo, federal agency intuu kuu imaado kuma weydiin kara dhalashadaadii, sharcigaaga. Intiiba way socotaa. Ya. Marka dib intay u baxaan dadkeen waxaa rabaa ha baaraan, ha fiiriyaan warkii meeqa maxkamadooda laga soo horjeestay, meeqa waxaa imaatay, meeqa dhibaataa dhaceyso, sidee wax u socdaan, dib ugu laabta arka. Kabacdina waxa waaye meeshaas waxaad ka diyaar garoowi kartid ama meesha isku diyaar gareyn kartid isku diyaar gareeya, laakiin meeshaan joogis ma leh.
Waa tahay abaay, aada u mahadsan tahay 100%. Xog fiican baana siisay, waana mahadsan tahay. Xogtaas haddii ay xaaladda ay qabti, hadday dhacdo 90 dhiciisoo kale, hadday dhacdo saa sameyn lahaydeen, waa laydin kala hadlay. Hadday xaaladdu hagaagto, waxaan rabaa baa in wax yar nala joogto. Waxaa nala jooga walaalkeen Mawlida nala jooga isagana St Paul, oo bal hadda doorashooyinkii maadaama la gelayo oo xisbiga Republicaankan ay aad noogu tutunteen, haddiiba doorasho dhacdaba sidee communitygeena u organize garayn karnaa? Sidee maxaan ka fahansannahay doorashada caucuska soo socda ee February thirdkeeda dhici doono? Sidee uga qayb qaadan karnaa? Waxaan rabnaa inaan bal intuu noo sharaxo aan su-aalo iska weydiino, bal bulshadeena inaan fahansiino systemka doorashada iyo siday mataqaanaa aan wax uga noqon karno, insha Allah. Wax yarna ii jooga, waana siin doonaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Mawlid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkaaga kor u qaad, my brother, ya xoogaa hawsaa ku jirtaa.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idris, waa ku salaamayaa adiga iyo gabadha iyo akhyaarta kaloo kor saaran iyo walaalaha Soomaaliyeed ayaguna xagga hoose naga dhegeysanaya.
Salaam.
Hadda codkaygu seeya?
Weli waa yaro culus yahay, laakiin ku soco sidii oo fasiix 100% ma aha, laakiin ku soco, waa lagu maqlayaa. Ma headphone kugu jira?
Ahe, insha Allah.
Ma aqaano.
Maya, waxaan ka hadlayaa telefonka, waxa iga maqan microfonka ku hadli lahaa. Gabadha hadda u dambeysay waxa ay ka hadashay waa wax jiro oo waaqic ah oo fact ah. Waxaasna waxaa sameeyey dad baa sameeyey.
Haddii hadda codkaygu gaabto, qolyaha hoos jooga insha Allah ii sheega. Waxaan dad baa sameeyey. Wax kasta oo nidaam ah dad baa sameeyey. Dadka sameeyey waxaa la yidhahdaa 1%. 1%-igu haddaadan ahayn aadan ka mid ahayn milyaneerka ama dadka milyaneerka ka agdhow, mashiinkan adaa laguu samaystay. Waxa marka keliya ee loo baahan yahay marka ugu horeysa baa waxay tahay inaan anagu ogaano in dagaal nala ku hayo oo maskixiya loo diyaargaroobo. Markaa taa xaqiiqsano oo dad, waxaan saa u leeyahay, dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay yidhaahdaan ama American citizen, Maraykanka waxaa kama shaqeeyaan, Maraykanka saa ma dhacdo. Dad badan baa saa yidhaahda. Taa oppositekeeda wey wax maanta taagan. Marka inaan horta marka hore aan ogaano dagaal inaanu ku wado, haddaa taanu islaaf garanno, qodobka labaad baa wuxuu noqonayaa dagaalkaa sidee u waajahnaa, maxaynu samaynaa? Kow, statekan hadda Minnesota markii lasoo weeraray, dadka neighborskeenna ah oo caddaanka ah dhinac walba leh, dadka caddaanka u badnaa, sida ay noo garab istaageen, rapid response u samaysteen, dadka Laatiinaha say isugu xirnaadeen, iyo innaga Soomaalida wax noo diyaarsanaa haba yaraatee ma jirinin. Qof Soomaaliya oo ku fekeray Maraykan baad joogtaa, gaajaa ku qabanaysa, ha ka yaabin. Gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed waxay abaabuleen, hooyooyin baa ilmahoodii ka xanuunsan yahay, gurigana ka bixi karin, kiradii baa la la'yahay. Horta abaayo, gabadha hadda u dambeysay iyo adiguba waxaad ka mid tihiin dadka maaragtay u qaadan waayey inay fadhiistaan gadaal ama baqaan oo create gareeyey fursado dadka lagu maaragtay wacyigelin karo. Waxaan leeyahay wada hawshaad wadaan, dadka ha la gaarsiiyo, weliba ha lagu khasbo. Dad badanoo waxaa jira aan aaminsanayn. Haddaan usoo noqdo mowduuceenna, difaacii baynu isla afgaranay. Difaaca waxaa ka horeeya in aad samaysato xarun base. Inta badan dadku markay yidhahdaan waa isdifaacaynaa, doorashada maskaxdooda ku soo dhacda. Doorashadu qofka imaanaya waa qof lala soo heshiiyey, dantii lahaa laga soo gaaray, wax soo kala gatay, endorsement helay, dad buu u shaqaynayaa. Inta badan waxaan u codaynaa dad ajandahoodii baan u codaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan annagu Soomaali haddaan nahay ama Muslimiin aynu nahay aynu ajanda samaysano. Ajandaheennu muxuu yahay? October 11 masaajidka Daarulfaaruuq ee Bloomington ku yaala 700 oo muslimiin aan isugu keennay. Hal sanaan waxaan soo wadnay deep listening session. Dadkan waxaan sameynaynay forums, waxaa la wareysanayay maxaan u baahannahay. Qodobada waxaa ka mid ah, waqtigoo aad u yar, laysku afgartay. Kow, midda ugu horeysa horta waa civil right. Hadda civil right violation baaba socda, wax la civil right violation, maba hadli kartidba. Civil right violation baa hadda jira. Hadda waa la maqlayaa qof?
Si fiicana lagu maqlaa, Mawlidow. Taleefanada iska xir, waa si fiicana lagu maqlaa, walaal.
Haa, labo, waxaa ka mid ah ajandayaasheenna, ciyaalkeennii, dhallinyaradeenii waa loo soo jeensaday. Maxaabsiyada Maraykanku waa private, lacag guarantee-yayna haystaan. Ilmaha markuu galaaska saddexaad gaaro baa waxaa la ogaan karaa inta xabsi loo baahan yahay. School prison pipeline baa la yidhaahdaa. Lacagta iskuulka dowladdu bixiso waa $12,000. Xabsiga halkii sariirna stateku wuxuu bixiyaa $45,000. Micnaheedu waxa waaye labada sariir qolkaa waa $90,000. Lacagtaana waa lacagtii taxigeenna ka soo xarootay. Waxay ku tusaysaa 1%-igii baa weli loo adeegayaa. Haddaba hadday saa tahay oo ajandayaashaa fara badan aanu samaysanay, waxaan ku khasbanaanay dadka Muslimiinta ah waa margin, ayagu wax ma soo saari karaan, laakiin qola wax haysta bay wax ugu dari karaan. Tusaale, Idrisow, haddaad haysato $80, aad rabto inaad gadato shay $100 ah, $20 baa kaa maqan adoo weli majoritygii ah. Aniguna aan Soomaaliga ahay oo aan $20 haysto, 20-kaygaa dollar baad u baahan tahay si aad wax u gadato.
Ma isla soconnaa?
Si fiican.
Marka margin baynu nahay. Marka waxaan samaynay dad kale baan alliance la samaysanay oo cadaan iyo madow iyo small businesses, dadka tareelayaasha degan, guryaha tareelada ah Maraykanka. Qof kasta oo dan leh ama community kasta oo dan leh way is abaabushaa, waxay samaysataa power. Powerkana waxaa lagu sameeyaa waa organized people, organized money. Hadda ajandihii aanu keennay waxaan u baahannahay dadkii championka u noqon lahaa oo fulin lahaa. Waxaynu ognahay 2026 inay tahay election season, waa midterm. Entire state of Minnesota, guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka, attorney generalka, ee US senatka, US representativeska, state senateska, waxoo dhan waa musharax. Xataa judgeska ciyaalkeenna 20-ka sano ku xukuma waa musharax. Ujeeddada hadalkeennu oo hadda aad adigu daayta ka dhawaajisay oo caucuska ah, marka systemka dimuqraadiga ah xisbiyadu wuxuu u ogol yahay in ay samaystaan caucus. Caucuskaasi wuxuu furmayaa habeenka Talaadada ah, Isniin Talaadada soo socota, waa bisha 3.
Caucus maxaa la dhahaa? Hormar u fahansii dadka, caucus oo maxaa tahay?
Good question. Caucus waxa waaye, qofkii kale oo ku dari kara isagoo si kale u fasiri kara uu soo geli karaa. Caucus waa neighborhood meetings. Inta badan xaafadaha dadka degan meeting ay samaystaan oo xisbiga uu u sameeyo si ay markaa ayaga ay candidate-ka, dadka tartamaya, ay u kala saaraan. Intaan isla fahne?
Dadkii la dooran lahaa ayaa waxaa la rabaa inay kala saaraan dadkii neighborhoodka deganaaba isku imaanayo oo isdiiwaangelinayo oo is arkayo oo isbaranayo.
Waa local meeting, waa precincts, ha.
Waa gartay. Marka maxay tahay faa'iidada ay leedahay maxay tahay?
Haddana waxaa dhihi kartaa Ajendaha oo waxaa weeyaan, okay, adigu hadda Somali community baa tahay, soo ma ahan? Waxa kuugu daran aad raadinayso waa waxbarasho iyo nabadda iyo waxaasaa raadinay maha? Qofkii marka waxaad ku khasbaysaa, aad ka xulanaysaa qofkii ajendahaaga iyo beliefskaaga wato aad endorse garaysane as a community. Laakiin anaka ma lihin community intay imaato oo hal qof inteenan 100 qof oo isku duuban oo hal fikrad leh.
Halkaasay sarta ka qotay.
Coalition waaye. Markaas coalition baa ka hadlaysaa.
Marka caucuskaas la isku imaanayo oo neighborhoodka ay kulmayaan oo dadka candidate-ka lagu kala shandeynayo, maxay faa'iido u leedahay dadkeena inay maaragtay ay tagaan, brother Molid?
Waa su-aal fiican, aad u qurux badan. Waxay faa'iido u leedahay, kow, bariiska aad cunaysid ba wax ka soo karsanaysaa. Siyaasiyiinta aad rabto inay soo baxaan oo ku xukumaan oo noloshaada ay maaragtay ay gacanta ku qabtaan ayaad soo xulanaysaa, waa shape garayn kartaa, waad la heshiilaysaa waxa ay kuu qaban karaan. Ajandaha aad leedahay ayay kuu fulinayaan markii adigu aad endorsementiga siiso, haddaad weliba majority-ga noqoto.
Sax, ku soco.
Walaale, caucuska ma madax tiriska, like meesha inta laisugu imaado town hallka oo la dhahaayo intaana candidate baa joogto, hebel iyo hebel waxaasuu rabaa inuu idin qabto, hebel waxaas sidano, dadka gacanta taagayaan, mi kaas miya?
Waaye February 3deeda, 6da maqribnimo, 6da 7du furmaa, laakiin dadkeena 6da inay sii tagaan waaye. Waxaa la leeyahay party kastaa samaysanaya. Markii la isku yimaado wuxuu ka hadlayaa partygu resolutionkii, waxa uu qabanayo, waxa uu qabsoomay, visionka buu ka hadlayaa. Waa boring, waa shir dheer waaye, laakiin waan ku khasbannahay inaan dhammaysano. Marka halka aad ka soo qayb gasho, nin baad hadlaya ama gabar oo leader, waxaa leedahay caucus leader, wuxuu leeyahay "Raise your hand if you want to be a volunteer." Gacantaada taag haddaa rabto inaad volunteer noqotid. Marka gacantaa taagaysaa. For example, xaafadayda oo kale, precinctiga iskuulkayga 40 qof baa laga rabaa. Haddii marka aan ku tagno 100 qof, 60 qof ay gacanta kor u taagto, dadka badan iyo booska la rabo. Marka su-aalaha lagu kala reebaya, lagu leeyahay, maxaad adigu u rabtaa inaad noqoto people's delegate? Markaasaad leedahay, waxaan anigu waxaan ahay reer Minnesota, Minnesota ku noolahay, Arrimaha caafimaadkan daneeya, Medicaidka, safetyga, civil rightska, waxyaalaha adigu marka commonka ah baad sheegaysaa. Haddii ay markaani markii kugu horreysay ay tahay oo aad caucus aad noqotayna, waxaad leedahay, "This is my first time aan anigu caucuska noqday." Haddii marka aad ku guulaysato inaad noqoto caucus, lambarkaagaa la qaadanaya, dadkaasoo dhan shir kalaa la ballaminaya, marka shir kalaa la iclaaminaya. Marka iyada waxba lama dooranayo, cidna loo codayn mayo. Waa laga yaabaa in candidate ay yimaadaan marmarka qaarkood. Lama ogola inaad tirahdid anigu hebel baan u codaynaya. Marka iyada ah annaga waxaan rabnaa inaan noqono non commit. Abaayadii hadda hadlaysay waxay tiri ma lihin community isku xiran. Waa macquul ma aha in la helo Soomaali isku xiran ama cadaan isku xiran ama community isku xiran, waa adag tahay. Laakiin community walba dad baa u kaca. Inta aan sugayno dad isku xiran bay xaaladdu xumaanaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka dad u kacaa. Marka waxaan codsanaynaa qof kasta oo Minnesota jooga, qof kasta awood saaro inuu maalinta iyada ah uu caucuska galo oo caucuska ka mid noqdo.
Si fiican. Okay.